Mawlidka Nebiga wanaagsan dhammaantiin. Nebiga ku salliya, ha la iswala cafiyo. Yaa danihiina waa sidaas. Maraakiib iyo diyaaradaa la liqay, halkaasaa la taagan yahay. Waxa weeyaan inaguna halkaa soo joogo, maad aragta dee kolba waxaan baa la yidhi iyo halkan bay ka shidan tahay iyo kan baa ku jira iyo tan baa ku jirtahayo, kolba dhinacuun maad aragtay sidii waagii aad ka dhigateen lifeka agtii Maria Karaale la odhan jiray, koraanku markuu go'o ay dumarku sidaa unu cararayeen, kolba kaartiye sidii unu cararo Facebooka saa usiir ugu dhex wareega, kan baa ku jira iyo tan baa ku jirta. Waxaa lanii sheegaya waa dantiina, maaha inaad update lana siinayo Google maaha. Billahi calaykum, oo qaata oo nootaysto wey haa hu maaha waa la yidhi haa hi waagii horuu sheegay waan maqalay caynka may. Waxa weeyaan walaa ku musquul ku dhex kufa, walaa ku maad aragta xeedaan huhaada Facebooka la yidhaahdo, iniga unbaa ku dhex daali dadka ay dan wakti ku socdo. Maxaan ku idhaahdaa, waa iniga weeyaan. Dadka darxumo ku jiraayo waa iniga, dadka tacliin la-ida ku jiraayo waa iniga, dadka cadaalad darridu haysato waa iniga, dadka xaq darridu haysato waa iniga, dadka jeelasha ka buuxayo waa iniga. Markaasi waxa weeyaan haddaad hadda ka kici weydiin, ma aqaan gooraad ka kacaysiin. Haddaad imika maad aragtay haddana reer Qurac iyo reer Cali u kala fadhiisatiin, iniga niitalla cid allii ciday damqaysi ma jirto. Iyagu intaasi lacag bay ku bixiyaan inaad u kala fadhiisatiin, inaad maad aragtahayd, laakiin inigu waxaad isku ag timaadeen biitooyada, waxaad daranyada ayaa biito hoostiina wala dhigtay. Maaha reer hebel iyo reer hebel, 10 reer hebela ma wala fadhiistaan biito hoostii. Daranyada iyo kaneecada iyo cadaalad darrida iyo siyaasad xumida dalka ayaa biito hoosteenna dhigay. Markaasaa fanaan iyo saaqid iyo sakhraan iyo xamaglaba intuu fiideo iska soo duubo ayuu ku odhanayaa caydhiina iska qaad. Waar caydhu waa xoolihii dalka. Caydha horta dee maxaan ku idhahdaa, maba qaadanee oo aan 4ta subaxnimo ayaan maad aragtay danteeda u kalahnaaye, laakiin inta caydha xitaa qaadanaysaay waa xoolihii dalka oo cadaalad loo sooray. Caydhu waa maxay horta? Kelmaddan aad samaysatay maxay tahay? Maxay tahay jaahilow caydhaad samaysatay? Caydhu waa aad adigu caydh leedahay, waa xaq, waa xoolihii dalkaoo cadaalad loo sooray. Maxaad haysaa adigu? Mid baa beeya ayaad weli la taagan yahay, waa 2021-kii. Mid baa beeya baska lagu raacayaa, loox baa lanii dhigayaa kuraasida dhexdeedii, sida bili aadanku nool yahay wawal noolidin. Maxay tahay markaas? Maxaad odhan kari ood sheegi markaa? Maxaad wax ku difaaci markaasi oo soo joogsani? Maxaad maalina taliska ku taageeri, maalina hadla ooyi? Ilmahaagiibaa maad aragtay heed 15 jir malnutrition, adigiibaa maad aragtay heed bil dhan oo isku xigta ayaad xitaa balwadaadii aanad wala helayn baakir sigaara, maxaan ku idhaha, sigaar isku mid inaad wala cabtid. Maalin Bensal baad awoodaa, maalinna Royal baad awoodaa. Adigiibuu noloshaadii noqday. Waad heshay dooskii maanta laba aqaaro, saddex aqaaro plus consommation, okay, kala go-ii kii sigaarkii, kii kookihii iyo ronfoorkii dirag liq. Intaa markay iskugu kaa hagaagto, haddana SMS t iyo maad aragtay heed jiirkii hadla kacaysay iyo baatruigii iyo maftaaladii baad haddana isku diyaarinaysaa. Noloshaadiiba intaabay noqotay. Bili aadan baad ka cabsoonaysiin. Afar qof ayaa maad aragtay waa imisaan sheeganaa markaan faano? Malyuun baan sheeganaa. Malyuunkaasi waa imisa dadka nixakumaayey? 100,000 may gaadhayaan? Ma gaadhayaan. Malyuunkiinaasi 10,000 oo qof baa maskaxda niga haysata. Say wax u jiraan markaa? Markaa say wax u jiraan walaalkayo, walaashayay? Sidee wax u jiraan? Ninba noloshuu ku nool yahay nolol mood baan maqli jiray. Ninba noloshuu ku nool yahay nolol mood baan maqli jiray.
Nabaddan haad sheegaysiin, nabadda ma adaa haya? Aduma haysid. 4 cisho hadday, maad aragtay, xabadda furunka engegsan ee harikooga lagu qoynayo hadday isku kaa dhex wareegto, waad kacaysaa. Nabaddan haad sheegaysay Rabbi baa haya. Arsaaqdan haad sheegayseed ka cabsoonaysay Rabbi baa kuu hayoo maalintii lagu abuuray ee lagu oomay baa laguu qoray. Waxani waraaqadahani, maxaan ku dhahdaa, FDPyegani iyo kan tresorka iyo wasiirkan budgetga iyo, maxaan ku idhahdaa, waraaqadan shaqada lagugu qoray waa formalité administrative. Warsawka Ilaahay muslimkaa dhigay maalinta halkaa ka soo dhammaato, nii ina Cumar baana wax kuu qabanayn. Hadduu ina Cumar wax u qabanayo, Buux Idris Cumar Geelle oo walaalkii au dhalay ayaa naca markuu islaantiisii iyo ciyaalkiisii wuxuu siiye waayey Maraykanka u masaafuriyey. Si fiican ii dhegeyso waxaan ku lehay. Hadduu ina Cumar wax u qabanayo, kaasuu wax siin lahaa. Buux Idris Cumar Geelle, Geellahana aad aragtiin ee maad aragtay ahayd inay isagii iyo islaantiisu isku wejiga yihiin, Geellaha haad aragtiin ya ee isagu, maxaan ku idhaahdaa, waxna liqaya. Idris Cumar Geelle dhammaantiin waad wala garanaysiin. Idris Cumar Geelle inankiisii weeyi waxa guriga hooyadii maanta wax ka cuna, ciyaalkiisii iyo islaantiisiina Maraykanka ay u tahriibeen. Kuwaas ayuu wax siin lahaa hadduu ina Cumar wax karayo. Rabbi baa risiqa hayee, maalintuu Ilaahay qoro ayaa, maad aragtay, shaqada lagaa eriyey, maalintuu Ilaahay qoraa lagu xidhaye. Maxaa dullinimada ku baday? Maxay tahay waxaan dullinimada ku badayee ee noloshaadiiba ay noqotay inaad 2000 iyo 5000 aad ku nacnaclaysid? Maxay tahay? Damiirkii aaway? Aw damiirkii? Maxaa damiirkii aaway? Waad qoslaysiin, wallaahi qosol maaha. Damiirkii aaway? Maxaad ka abuuran tahay markaad Ilaahay aad ka cabsoon weydid ee aad xaariya kaalida ka cabsootid? Maxaad ka abuuran tahay? Maxaad ka samaysan tahay? In yar 5 midhidh intood meel madow isla fadhiisatid ma is xisaabisay? Waa halkeed ku socotaa? Halkeed ka timiday? Maxaad ka abuuran tahay? Objectiifkaagu muxuu yahay? Ma is xisaabisay? Gebi macal xitaa culummada dalka joogtaayi, culummada dalka joogtaayi inta cabsoonaysaay waa munaafiqiin baan leehay anigu, laba gabanayo. Cause waxa weeyaan qoolkii Ilaahay iyagahoo garanaya, iyagoona garanayaanan ka odhan karin waa beentaa, iyagoo hor fadhiya ayuu, maxaanku idhahdaa, ninkii waraaqadihii waraaqadaha kiraystay, wasiirkii diintiiyo danska, muxuu ahaa, Muumin Alqarni, ee Muumin ninka la yidhaahdo Cali Sabiix buu ku nool yaho, iidaagu 120,000 ka qaataa, 100,000 buu qaadanaya, 20,000 baa u biira imika. Oo maxaanku idhahdaa, kaasuu waraaqadaha ka kiraystay Muumin Xasan Barre, isaga Axmed baa la yidhahdaa ninkan. Ninkani waraaqadaha kiraysta ee wasiirka ka ah, dee qaarul xirihii rasuulku calayhi salaatu wasalaam au galay waa kii dacasbiyo keenee sheekh ka idhaahda waar maxaa waa sidee iyo waxaan kale ma jirto. Wala munaafiqiin baa tihiin markaan leehay. Waa run, cadaalad darrida maalin walba gabood laga soo ooyayo, ay hooye ooyeyso aw aabba ooyayo, kaba hadli karaan. Haddayna ka hadli karin ay khudbadii masaajidka hayna ku dari karin, waa munaafiqiin. Because annaga marka dhallinyarta haddayna uga sheekeynayn wax xaaladda halka taagani maxay tahay in looga sheekeeyo, khudbaddii waa loo soo qoraya Khaalid bin Waliid iyo maad aragtay ahayd magacdii asxaabaha looga sheekeynaya, dagaalkii Beder baa looga sheekeynayaa khudbaddii, waxba kama garanayo kaskilonaqfuudka Khaalid bin Waliid iyo dagaalkii ka dhacay, radiallahu canhu. Okay, waa histoire, waad ogaanaysaa.
Waa halkay diintana soo gaarsiiyeen, dagaalkay soo galeen. Waar tan haad ku jirtid imika, tan maxaan ku idhaahdaa, malaayiinta intoo la xaday, salaire de base-kiisu aw 80,000 yahay, aw guri maxaan ku dhaha 200 malyuun intuu dhisto, haadaa min fadlu rabbi aw ku dul qoraya, isagoona carabiga meel laga bilaaba hanan garanayn, ood weliba adigu had u qoraysid. Munaafiqnimo taa ka weyn may jirtaa? Ma jirta dii. Maxaa dagaalka Bedera nooga sheekeynayaa? Tan baaba la dhacayaa, tan maa looga sheekeyn waayo? Qandaraasyadan kaad neefka ee la soo saaray ee la liqayo, war xoolihii dowladda mayna ahayn? Miyaanad ogeyn? Salaadana safka horaad ku tukanaysaa. Waa entrepreneur baa layidhi. Laba biitoo buu ranjiyeeyey, wuxuu qaatay 4 millions 500. Laba biitooyoo kaluu ranjiyeeyey, 4 millions 900 buu qaatay. Safka horena uu ku tukanayaa. Waa sideeday salaadu halkay iska qabsan laadahay salaadu? Imaamkii ka sheekayn lahaana wuxuu uga sheekaynayaa Khaalid bin Waliid iyo dagaalkii Beder buu uga sheekaynayaa. Kana khudbadda uu ku dhex seexdo marka ka ag fadhiyaay oo xitaa carabigana ma fahmayo kan ag fadhiyaay. Mana tagaan weli masaajidan kale, masaajida xaafadaha quartier populaire-ka af Soomaali baa lagaga khudbadeeyaa, ina carabi ina af Soomaali. Masaajidka Haramuus ku yaala iyo kuwa kale maad aragta had ay ragga kaadar-aagu ay tagaan ee gaariyada V8-ka lala tago, af Soomaaliya laguma khudbadeeye, kaasay tagaan. Okay, kuwa waxaa looga ilaalinaya dee tuugtii baa loo khudbadaynayaayo. Maalinta Jimcihii rag qacmahooga weysada barta iyo maalintuu Ismaaciil imanaya loo sheego rag weysada barta, qacmahoogu bartay unbaa taga. Sidaa ay u fadhiyaan unbaa maad aragtaa markuu ka ag joogo sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka la hadal qaado unbuu sala Allahu caleyh wasalam leeyahy. Wax laga sheekeynaya ma oga. Haddaba culummadu hadday dhibaatada dalka uga sheekeynayaan, war dalkiibaa filina pornography lagu dhex matalayaa, wax laga qaban karay ma jirto. Xaqiiq baan sheegayaa, wallahi xaqiiq baan sheegayaa. Prostitutiongii baa légal laga dhigay dalkii oo iska dhex socda oo loo liivraynayaa. Dhallinyartiibaa proxénète ku wala shaqaynaysa oo directeuradii iyo waxa liyo gaadhiyada taanteega ha la ururiya baa layidhi. In baa laga ururiyay, ina lagaba ururin, lagamana taaban karayo. Inta halka dambe taanteega markay majliska kasoo baxaan gaadhigaasi, bal islaam walba haddii dhinacii gaadhigii ninkeygu taanteega madaxa la galdhe, madaxa la galo, waxbaa kasoo uri doono markuu soo noqdo iyo subaxii iyo markaad kacdid adu madaxa la gal, anaa kule madaxa la gal gaadhiga. Haddaba hablihii magaalada lagu baabi'iyey, hablihii yaraa ee magaalada ayaa lagu baabi'iyey. Awal dad étranger yaan odhanay. Subxaana, waa xoolahoogii, waa xoolahoogii weeyaan. Wallahi waad qoslaysiin, waa xoolihiinii weeyaan, waa xoolihiinii, waxa walaalihiin, ilmaadeeradiin, abtiya, maxaan ku idhahdaa, habaryarooyinkiin, edooyinkiin. Yes, waad qoslaysiin. Sanad ka hor gabadh baan soo dhignay markii iyadoo la sakhraamiyey Xaramuus lagu tuuray. Ma aqaan damiir xumada intaa ka badan, ma aqaane. Ilaahay xaqaana garansiiyo, Ilaahay xaqa hana garansiiyo. Isku naxariistana inta quran odhanayo waa intaas. Khayr badan baan nii rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.